Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo joogtaanba dhegeystayaal, halkan waar wanaagna stuudiyan ku leenahay magaalada Hargeysa, kuna soo dhawaada war wixii dala gudihiisa iyo dibadiisa baan idinka haynay. Haddii eebaa wada raalli ka noqdana, warka waxaad ila socodsiin doontaa anigoo ah Hibo Cumar Bade. Qodobada warkeena ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah qodobo laga soo saaray shirkii saddexaad ee golaha wasiirada xukuumadda Somaliland. Golaha wakiilada Somaliland oo soo bandhigay jadwalka ay ugu talagaleen in lagu ansixiyo golaha wasiirada ee xukuumadda cusub. Xisbiga Wadani oo ka hadlay dagaalka ay Somaliland kula jirto maamulka Puntland. Golaha iskaashiga maamul goboleedyada Soomaaliya oo war ka soo saaray kuraas ka bannaan golaha shacabka. Maraykanka oo wadahadal la furaya Kuuriyada Waqooyi. Dhegeystayaal, intaas waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu muhiimsan. Imikana u diyaar garooba warkii oo fidsan. Xarunta madaxtooyada Somaliland waxaa maanta ka qabsoomay shirkii saddexaad ee ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Shirkan ayaa laga soo saaray qodobo door ah, waxaana faahfaahinta warkaasi inoo haya Cabdirasaaq Qoonnuur.
Fadhigii saddexaad ee ay yeeshaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu ku wehelinayay ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo maanta ka qabsoomay howlka shirarka golaha wasiirada ee madaxtooyada Somaliland, ayaa dood dheer iyo falanqeyn ay golaha wasiiradu ka yeesheen xaaladda guud ee dalka iyo arrinta ka soo cusboonaatay gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Tukaraq. Waxa ay isla garteen qodobadan: in dowladda Somaliland sidii horeba u sheegtay ay ka go-an tahay inay ilaalinayso xuduudaheeda, ogolaana doonin intaa ka mida dhulka Somaliland lagu soo xadgudbo; in dowladda Somaliland u cadaynayso wadamada deriska iyo beesha caalamka inay ka go-an tahay nabad ku wada noolaanshaha iyo ilaalinta xasiloonida mantaqada; in golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay si buuxda u taageeraan islamarkaana isgarab taagaan ciidanka qaranka ee tallaabada geesinimada leh ku dhaqaaqay kuna howlan sidii uu sugi lahaa xuduudaha; in golaha wasiiradu si buuxda u bogaadiyaan go-aankii labada gole ee guurtida iyo wakiilada ee xaaladda jiidda hore; in guddida dhaqaalaha iyo horumarinta ee golaha wasiiradu ay soo dirsaan go-aana ka soo gaadhaan sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta hay-adaha caalamiga, soona qiimeeyaan shaqooyinka hayaan ajaanibtu ee ay qaban karaan xirfadlayaasha muwaadiniintahay. Ugu dambeyn, waxaa golahu isku raacay qaabdhismeedka guddi hoosaadyada golaha wasiirada uu yeelanayo oo ah sidan: guddida nabadgelyada oo ka kooban 5 wasaaradood, guddida dhaqaalaha iyo horumarka oo ka kooban 9 wasaaradood, guddida arrimaha bulshada oo ka kooban 9 wasaaradood, guddida arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadinta oo ka kooban 6 wasaaradood, guddida cadaaladda iyo shuruucda dalka oo iyaguna ka kooban 6 wasaaradood, iyadoo ay wasaaradaha qaar ka mid yihiin wax ka badan hal guddi hoosaad oo kor ku xusan.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay aragtida uu ka qabo dagaalka dhex maray Somaliland iyo maamulka Puntland. Siyaasi Cabdilaahi Daamur oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa nasiib darro ku tilmaamay in wakhtigan Somaliland gasho dagaal, waxaana faahfaahinta warkaasi inoo haya Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan.
Siyaasi Cabdilaahi Daamur oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku degdegtay, waa siduu hadalka u dhigee, dagaalka ay la gashay dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu intaasi raaciyey in xukuumaddu markii horeba ay dayacday isugidda xuduudaha Somaliland. Cabdilaahi Daamur oo maanta qeybo ka mid a saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dhaqaalaha waddanka Somaliland uu hoos uu dhac weyni ku yimi, taasi uu sababay sicir bararka waddanka ka jira, waxaana uu farriin u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waad ogtihiin waddanku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal oo runtii xaalad dagaal buu waddanku ku jiraa oo runtii ah wax laga xumaado in innagoo xaaladdaa ku jirna misena mid dagaal aynu galno. Hanjabaadda Cabdiweli ka soo yeedhay waxaan u haystaa inaanay qiimo badan ku fadhin oo wax weyn oo wax yeeli kara dalkan aanay ahayn, oo arrimahan uu Somaliland ku eedeeyey ee argixisada iyo arrimaha noocaasina aanay ahayn arrimo caalamka iyo cidda ay khusayso ay u qaadanayso si jiddiyana aanay ahayn. Laakiin waxaa meesha ku jira marxaladdan aynu marayno maxayna geliyey marxaladdan xisbiga Kulmiye oo runtii ah xisbi iska horyo daba imanaya oo berigii hore dalku uu qabsadayna dagaalkii Kalshaale galay, maantana kan Tukaraq galay isagoo bilowba maalintaa hore galay kaa, maantana wuxuu galay dagaalkan Tukaraq isagoo bilowa oo xukuumaddii ansaan loo dhisin buu galay. Siyaasadda noocaasi waxay ka turjumaysaa in aanay lahayn siyaasad fadhida oo ka fiirsasho leh. Dhibaatadu markay dhacdo oo ay gaadho heer mataqaanaa aada u weyn ay gaadho oo shacabka meesha degan iyo dhibaatadu ay farabadato, Ayay yidhaahdaan wax laga qabto. Berigaa Kalshaalan sidaasay ahayd, maantana taa Tukaraq waxay iila muuqataa sidaas si la eg ayay iila muuqataa. Siyaasad ku jirtaa maanta dagaal ma jirto. Xuduudda Somaliland yaa dayacay? Waxaa dayacay maamulka Kulmiya ee 7 sano hore jiray, maantana cusboonaysiistay ayaa dayacay. Isagay ahayd inuu wax badan ka qabto. Waynu ogeyn halkii Riyaale ciidanku halkay joogeen Sanaag Bari, maanta halkay joogaanna waa ogtihiin. Dayacaa ay sameeyeene faraha badan maanta inay si yar dadka dagaal u geliyaan maaha.
Xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh oo warbaahinta la hadlay ayaa soo bandhigay qaabka ay ugu talagaleen in loo ansixiyo golaha wasiirada, waxaana uu yidhi:
32 wasiir baa golaha loo soo gudbiyey, waxaa leeyahay 23 wasiir iyo 10 wasiir ku-xigeen. Guddiyadii baa loo qaybiyey golaha siduu dee maxaan ku lahay sharcigu dhigayo. Guddi walba, guddiyada intoodii badneed way soo xaraysay oo way la kulmeen wasiiradii, shuruudihii looga baahnaa iyo wixii uga baahnaana way u soo gudbiyeen xafiiska shirguddoonka. Waxaanu bilaabaynaa Sabtida insha Allahu. Waxaan u qaybinay saddex jadwal baanu samaynay, Sabtida iyo Axadda iyo Isniinta ayaa shirguddoonku u qaybiyey in wasiirada la ansixiyo. Berita waxaa Sabtida waxaa la ansixinayaa 11 wasiir, Axaddana waa 11, Isniintana 10 wasiir. Saasaa maxaan ku lahday qorshahu wasiirada aan ku ansixinayna golahu maxaan lagu soo hordhigayaa. Barnaamijkaasaa shirguddoonku sameeyey, barnaamijkaasaa shirguddoonku sameeyey, saasuuna ku soconayaa Sabtida 11, Axadda 11 iyo Isniintoo 10, saasay ku dhammaan doontaa insha Allah. Waxa weeyaan wasiirro la celiyey ma jirto, wasiirro la celiyey ma jirto. Dhammaantood guddiyadii intoodii badnayd way soo xaroodeen. Inta kalena golaha ayaa xaq u leh inay oggolaadaan iyo inay diidaan, golahana la hordhigaya insha Allah.
Dhegaystayaal, wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Golaha iskaashiga maamul goboleedka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray kuraasi ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka ah. Warmurtiyeedka ka soo baxay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa u dhignaa sidan: Golaha iskaashiga dowlad goboleedyadu waxa uu muddoba dherarsanayay qabashada doorashooyinka lagu bixinayo kuraasta xildhibaanada ka bannaan baarlamaanka, taasoo qaadatay muddo ka badan 6 bilood. Waxaana hadda soo baxaya iskudayo cusub oo u eg inay siyaasadaysan yihiin oo shaki lagu gelinayay qabsoomidda doorashooyinka, iyadoo markii horeba ay jireen cadaadis isdaba joog ah oo golaha shacabka kaga imanaya beelaha kuraasta iskale. Ayaa haddana waxaa soo baxday in maxkamadda sare ay soo saartay go'aan dib loogu soo dhigayo xilliga loo qorsheeyey in doorashooyinka kuraasta bannaan lagu qabto. Sidaas darteed, golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya waxa uu soo saaray warmurtiyeedkan ku aadan walaaca uu ka qabo daahid ku timaada doorashada iyo sida ay saameyn ugu yeelan karto xaaladda kacsan ee markii horeba ka dhalatay dib u dhaca doorashadaasi. Golaha waxa uu ka xun yahay kana soo horjeeda go'aanka maxkamadda sare ee ay gaaldacwadeedka kaga furatay kuraasta xildhibaanada bannaan oo muddo dheer kadib loo qorsheeyey in doorashada la qabto dhowaan. Go'aankan oo si cad uga soo horjeeda xeerka lambar 38 ee hanaanka doorashada dadban, kuna taariikhsan 21-ka bisha shanaad sanadka 2016-ka, oo qeexaya sida loo buuxinayo kuraasta xildhibaanada ee baarlamaanka ee bannaanaata ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku soo saaro wareegto, islamarkaana kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka 10aad uu xeer cusub oo taageeraya xeerkii hore ku soo saaray 22-kii bishii Julaay. Golahu waxa uu ugu baaqayaa guddiga doorashada madaxa bannaan in doorasho kasta ee kuraasta xildhibaanada ka bannaanaata ee ku soo beeganta inta uu jiro baarlamaanka 10aad loo maro sida uu qabo xeerka hanaanka doorashada dadban iyo xeerka golaha shacabka ee soo baxay 22-kii bishii Julaay sanadka 2017-ka, kaasoo si cad u qeexaya sugidda xilhaynta xildhibaanka baarlamaanka iyo buuxinta kuraasta ka bannaanaata baarlamaanka 10aad. Sida ku cad dastuurka kumeelgaadhka ee dalka, maxkamaddu waxay gacal dacwadeed u furi kartaa keli ah marka doorashadu dhacda kadib haddii mid ka mida tartamayaasha uu ka cawdo inuu jiro musuqmaasuq saameyn ku yeeshay natiijada doorashada. Golahu waxa uu ku baaqayaa in laga joojiyo caadaysiga ku-xadgudubka shuruucda iyo xeerarka waddanka, wuxuuna sidoo kale ka digayaa in dibudhac kale oo ku yimaado qabashada doorashada kuraasta xildhibaanada ee bannaan ay horseedi karto shaki iyo dareen saameyn weyn ku yeesha kalsoonida ay dadka Soomaaliyeed ku qabaan garsoorka hadda jira oo u muuqda mid mar walba go'aamada ka soo baxa ay keenayaan xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Golahu waxa uu ka xun yahay in beelaha kuraastan bannaan iska leh aanay haysanin xuquuqdii matalaadeed ee ay ku lahaayeen baarlamaanka qaranka muddo ka badan 6 bilood, Taasoo meesha ka saartay taageeraya taakulan ay mas-uul uga noqon lahaayeen xildhibaanada maqan. Sidoo kale wuxuu golahu ka digayaa in daahid dheeri ah oo ku timaada qabashada doorashooyinka ay shaki gelin karto hogaaminta, aqoonta iyo kartida farsame iyo maamul ee guddiga madaxa bannaan, taasoo horseedi karta in su-aal la iska weydiiyo mustaqbalka doorashada qorshaysan 2020-ka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu wadahadallo la bilaabi doono dowladda Kuuriyada Waqooyi marka la gaadho xilliga ay ku habboon tahay. Wadahadal ku dhex maray khadka telefoonka Arbacadii isaga iyo dhigiisa Kuuriyada Koonfureed ayuu Trump ku sheegay inuu Maraykanku u furfuran yahay wadahadal uu la yeesho Kuuriyada Waqooyi. Bayaan laga soo saaray Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay isla garteen muhiimadda sii waditaanka cadaadiska ka dhanka Kuuriyada Waqooyi. Arrintan ayaa imanaysa xili Salaasadii hore ay diblomaasiyiin ka kala socda labada Kuuriya ay yeesheen wadahadaladii ugu horreeyey muddo sannadaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Tuuniisiya Yuusuf Shaahid ayaa waxa uu cambaareeyey dibadbaxyada lagaga soo horjeeda barnaamijka guntigeejiska, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay saameeyey ku dhowaad 20 magaalo oo waddankaasi ku yaala. Waxa uu dibadbaxayaasha ku tilmaamay kuwo qalalaasa salka ku hayo oo aan loo aqbali karin, waxaanuu sheegay in kuwo qaswadayaal ah ay isku dayayaan inay curyaamiyaan qaranka Tunuusiya. Magaalada caasimadda ee Tuunisiya, magaalada u dhow ee Dhabiirbax, ayaa maalintii Isniintii waxaa ku dhintay dad dibadbaxyo sameynayay, waxaana maalintii saddexaad oo xidhiidha ay ka socda halkaasi dibadbaxyo ay dhigayaan shacbigu, iyadoo ciidamada booliiskuna ay isku dayayaan inay ku kala kaxeeyaan sunta dadka kaga ilmaysiisa. Dibadbaxyada cusub ee habeenkii la qabtay ayaa ka dhacay oo keliya magaalooyinka Tuunus iyo Dhabiirbax, hase yeeshee magaalooyin kale ayaa waxa ay dadku gubeen taayiro, sidoo kalena waxay tuurayeen bambooyin badrool laga sameeyey. Mas-uuliyiinta waddanka Tunuusiya ayaa sheegay in tobanaan ka tirsan ciidamada booliisku la dhaawacay, halka ku dhowaad 200 oo qof oo dibadbaxayaashaana la xidhay. Ra-iisul wasaaraha ayaa dibadbaxayaasha ku eedeeyey inay isticmaalayaan carruur si ay wax u xadaan oo ay u boobaan. Dhanka kale, Riim Maxjuub oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka waddankaasi ayaa sheegay in qaar ka mid a dadka dibadbaxa ay mudaharaadyada sharciga u isticmaalayaan inay ku geysteen falal dembiyeed. Qaar ka mid a dadka dibadbaxaya sameynaya ayaa sheegay in aanay u suuroobeyn inay mushaharkooda ku noolaadaan, maadaama qiimaha cuntada, shidaalka iyo alaabaha kaleba ay sare u kaceen. Iyadoo ay sii kordhayso cadhada dadweynaha ayaa waxaa la qorsheynaya in Jimcaha la qabto isu soo baxyo ballaadhan oo lagaga soo horjeeda barnaamijka guddigeejiska ee xukuumadda Tunuusiya. Ayaa udurdhexaad u ahayd dibadbaxyadii ku caanbaxay gugii Carabta, kuwaasoo 7 sano ka hor halkaasi ka bilaawday, waana dalka keliya ee guul dimuqraadiyadeed gaadhay dibadbaxyada kadib. Hase yeeshee dhibaatooyinka dhaqaale, gaar ahaana sare u kaca qiimaha nolosha iyo kororka canshuuraha, ayaa kuwa xoogan oo ay dadweynuhu dhibaato badan ka tirsanayaan.
Dhegeystayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaa wurxii dalka gudihiisa iyo dibaddaba idinka haynay. Aniga asxaabta igala qayb qaadatay diyaarinta iyo soo jeedinta warku waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.